Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa bal muuqaalkan halkan aad ka aragtaan ama shaashadda dhinacayga ah idinkaga muuqda waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab, oo maanta dhagxihii ka qaaday wadooyinkii ugu badnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wadooyin gaaraya ilaa iyo 52 waddo oo magaalada Muqdisho ku yaalay oo xilligii dowladdii Farmaajo iyo kasii horba dhagaxyo la dhigay ayaa maanta laga qaaday. Haddaba warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintan iyo qaar ka mid a dadka shacabka ah oo si weyn usoo dhoweeyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale ay ka dhex tafatay hadalkii ugu kululaa ee uu xalay jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo durbe ay mucaaradku si weyn uga falceliyeen, iyagoo leh: madaxweyne, haddii aad sheegtay inaadan gaari Cabdibile ah oo dhashiiko ku xiran yahay aadan qaadanayn, ogow boqolaal askari oo ku ilaalinaya iyo gaadiidka dabaabaadka ah ee beebaha loo yaqaano ayaa kaa horeeya kaana dambeeya. Haddaba xaaladda amni ee magaalada, mucaaradka iyo dowladdu ma noqon doonaan qodob ay si weyn uga doodaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale akhyaaray, barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan xaggee buu ku dambeeyey wadahadalkii iyo kulankii la rajeynayey inuu magaalada Kismaayo ku dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saddexdaas qodob ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan, channelka aad kusoo biirtaan. Wadadii aynu ku geli lahayn 300,000 ayaan ku soconnaa. Hala soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhagxihii ka qaadeen meelo badan oo ku yaala magaalada. Wadooyinka ilaa iyo hadda si saxa aan u xaqiijiyey in dhagxaha laga qaaday waxaa ka mid a wadada ka baxda isgoyska Jubba ka baxda, ama wadada ka baxda Jubba ee tagta dhinaca iyo sidoo kale Liido wadada gasha, ama wadada markaad ka imaatid madaxtooyada toos a u socotid ee Habarqadiijo horteeda marta ee kadib Cabdicasiis wadada aada ku dhacda ayaa dhagxaantii laga qaaday. Sidoo kale dhagxaantii waxaa laga qaaday wadada ku taala ee xarunta safaaradda Turkiga iyo tan Imaaraadka, meesha labada safaaradood meesha laga galo, iyadana sida la xaqiijiyey dhagxaantii ayaa laga qaaday. Qaybo ka mid ah eeraboorka ayaa sidoo kale dhagxaantii laga qaaday. Halka loo yaqaano Hooyooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha dhagxaanta laga qaaday, sida ay sheegeen dadkii madaxda ahaa ee maanta kulanka ka qayb galay.
Walba oo joogta. Dabcan mudane ra-iisul wasaare, sharafay noo tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Shaqadan waa bogaadinaynaa. Saaka aroorta hore waxaan tegay waddada dhagxaanta loo diyaarinayo. Waxaa soo maray mootooyin hooyooyin foolanayo ay saaran yihiin. Ciidanku way soo dhaweynayeen ayagoo waddada in la qaaday. Markaan kala hadalnana waa la soo gudbiyey. Meesha markii hore oo la dhigaayana ay hooyooyin badan ku dhinteen kalkii la dhigaayo dhagxaanta. Waxaa nasiib darro ahayd in dhagxaan aan naf ka raadino, naf Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu leeyahay. In la aamini waayo geesiyada qaranka, wiilasha u dhimanaya ee qaraxyada isku dhigay ee u dhimanaya amnigeenna, in la aamini waayo. Xukuumaddii kalkaas jirtay iyo dowladdii jirtay ayaa waxay miciin biday in dhagxaan la dhigo, laakiin waxaa maanta sharaf ah in dowlad midaysan, xukuumaddii dan qaran, madaxweynaha qaranka, maamulkii gobolka, ummadoo wada midaysan, la ogaaday inaanay amniga ku jirin dhagxaanta inay waddooyinka sii taalo. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa bogaadinaynaa. Dhagaxa waxba ma celiyo, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay kaashadaan laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda qaranka iyo kuwa gobolka labadaba. Waa bogaadinaynaa iyo laamaha amniga dhammaantood, waayo annaga haddaan nahay haween Soomaaliyeed waxaan baahi u qabnaa amni. Qalbiyada xiran iyo albaabada xiran iyo waddooyinka xiran magaalada way ka gudubtay. Waxaa la rabaa dariska inay bannaanka u soo baxaan.
Guryaha hortooda ku qaxwaystaan. Amniga hooyada kabsar caleenta iibinaysa ayaa qayb ka noqon karta. Ciidanku waa ka dabatag iyo ka hortag. Haddaan guriga amniga laga sugin oo xaafadda bannaanka loo soo bixin oo gabdhuhu abayabaydi soo celin oo dukaanka qofka gadanaya isha uusan la milicsan, waxba amnigaas lama sugi karaayo. Laamaha amnigana keligood eedda ma qaadi karto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa go'aankan adag ee dowladdu ay qaadatay inaad la qaadato. Dhammaanteen waa bogaadinaynaa. Waxaan baahi u qabnaa nabad, waan haysanaa nabad. Waxaase nasiib darro ah in ay jiraan shakhsiyaad la rabo inay dadka u gurbaana tumaan, ugu yeeraan colaadda. Waa nasiib darro. Deegaameynta iyo dhulalka iyo doodo badan ka taagnaayeen, balse shacabku waxay qirayaan amniga inay qayb ka tahay in guryaha dib loo dhiso oo basiibooyinka si nabad loo helo. Waxaa soo idlaan doono meel cooshada ee habeen oo dhan intuu ku dhakado meeshaas asoo joogo, intuu ka soo baxo miina asoo ku raran inuu nagu qarxiyo. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, gabdho badan ayaa inooga dhintay qaraxyada ay qashinka ku ridaayeen ama ay dhibaatada ku samaynayeen. Maanta waxaan haysanaa nabad. Waxaan qiraynaa laamaha amniga guud ahaan in ay shaqo wanaagsan qabteen. Dabcan guddoomiyaha gobolka Banaadir waa jenaraal oo wuxuu ka mid yahay bahda ciidamada. Waxaan hamuun u qabnaa amni. Waxaan xasuusanaynaa annagoo dhahna duleedka Dayniile bay ciidamadii degeen. Bal imaajin Dayniile iyo madaxtooyada intay isku jiraan, halkaasuu amnigeenu ku cabirnaa markii khawaariijta magaalada laga saarayo. Maanta waxaan leenahay duleedka Ceelbuur ayay ciidamadu degeene, shacabkooda dareersha aan daawasho u baxnay. In wiilka furinta jooga ee xabadda isku dhigaya ee qaraxa ku dhimanaya ee cadowga baaxsanayo in Hotel Jasiira inta lagu shira la yidhaahdo magaalada amni kama jiro, ma ogolaan karno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa isku filnaansho inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan beeraheena qodanno, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka. Waxaana ku imaan kartaa wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida uu Sheekh Cali Wajiis sheegay. Taas ayaa waxay kalsooni gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa madax iswada ogol ah, dowlad wada ogol ah, ummad wada isku wada tashan. Waxaan xasuusanayaa oo aan rabaa inaan mar aan dhallinyarada la hadlayaan idhi, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa inay amnigooda ilaashadaan. Haweenka maaha. 35 sano hooyada Soomaaliyeed way daalanta. Carruurtii qurbaha aan geyno mid dhagaad burtay, mid xabsi galu noqday. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad u gurbaantumaayo lix qof iyo toddoba qofood oo aan meel la geyn doonin, iskuulka ama bixin doono, jaamacadka ama dhiibi doono, adeernimo kuguma ixtiraami doono, laakiin markuu jaranjarada ku tago ayuu kaa tegi doonaa. Maanta dowladaan haysanaa gacanta aan ka qabsano. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhagarqabo Shabaab oo adaa dhimatay oo dhaawac baa tahaye, adaa xiratay oo dhaawac baa tahaye, dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Aan ka ceshano horarka, waraabaha iyo kuwa u gurbaan.
Bismillaah. Madaxda iga raalli ahaada, mas'uuliyiin culus oo ra'iisul wasaaruhu sarreeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab iyo saraakiil sarsare ayaa meesha fadhida. Sidaas darteed shacabaanoo warku waa naga dhuma, hanala yaabina. Marka sidaas nooga raalli ahaada. Marka waxaan meeshan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab, taliyaasha qaybahooda kala gedisan oo aadka u qurqurux badanoo garbuhu u sharaxan yihiin oo horteyda fadhiya oo ayaguna ka shaqeeya amnigan maanta ka jira gobolka Banaadir. Cid walba mansabkay ku fadhidaan ku salaamaa, siima tixtix aqaanoo si wayga kala dhumaa warku. Waxaan aad Ugu u hambalyahaynaa haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin mootooyinku udubdhexaad yihiin iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan. Waxaad moodaa shalay markii lay sheegay aniga indhayga xataa biyo ka yimid, waddooyinkaa la furaahe imaad markii la yidhi xala xataa ma aana hurdin, runta xala ma hurdin. Si aan sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhallinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa bannaanbax aan ku soo dhawayna arrintaas. Waxaan ka dalbaday arrintaas waxay u baahan tahay go'aan dowladeede, ciddii meesha tagtaa idinku mateli doonta. Haddii dowladdu ka dalbatana diyaar waaye, saacadii la doonay soo bannaanbixi karaan iyagoo taageeraya go'aanadan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Genaraal Mugaab. Guddoomiyaha gobolku waa udub, waxaa ninka ay ka bilaabanaysa naxariista gobolka, sababa gobolkii uu madax ka yahay, daruufaha haysta gobolka asaa dowladda u geyn kara kana gedi kara, asigaa ku mintidi kara in cariiriga ka jira waddooyinkii wax laga bedelo. Waxaa isleeyahay guddoomiyaha gobolku si gaara ugu mahadcelinoo howsheen asaa miiska geeye, cid allaale cidday qusaysana asaa ka gedaan isleeyahay. Marka annagu haddaan nahay dadka ku nool gobolkan oo gaadiidleyda iyo mootooyinka iyo nuuc kasta yihiinba, waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ka soo baxay dowladda iyo gobolka Banaadir aadan u soo dhowaynaynaa. Waxaana diyaar u nahay dowladdu wax allaale waxay naga codsato ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan amniga kala shaqayno. Waxaan diyaar u nahay aragtideeda inaan dhinaceenna ka difaacno, waayo maanta waxaan haysanaa waxaan difaacno. Maxay waxaas? Waa amni. Amniga haddaana wax ka difaacan ma shaqaynayo. Marka waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka ku nool Xamar oo ugu horreeya dadka gaadiidka ku shaqaysta inaan amniga dhinaceenna ka qabanno. Wax allaale wixii dowladda nooga baatanaan diyaar ula nahay, hi iyo hoo diyaara u nahay. Waxaad ogtihiin mooto gobolkaana shir ka dhacay, wasiirada ka soo qayb galay, duqaa joogay xilligaas madaxda ka ahay, hay'adaha amniga macalimaadii ka mid ah waa joogay. Mooto A B ha laga dhigaa leeyahay. Waxay ku timid waddooyinka cariirigooda saan u calaajayna waddo inaan la furi karnaa soo baxay. War wadday baashi ka taagidda waxaan sameynaa hal xabaa laga qaadi waayo. Waxaan tabar dhaaf weyn in la yidhaha A B ha laga dhigo. Waxaad ogtihiin kaas Itaaliya waddada hormartaa waddo noo ah, jiiradkeena geed weynaa ku yaal, hal baabuuroo weyn hadduu soo mara ee dareen hudidda ka qaldantay geedka ku xirmo 4 saacadooda ku ciyaaraaya. Dhibaatadaas aadan u dareemaynay, haddana waxaan ogeyn inay tahay daruuftaasu daruuf ka dhalatay amni daro. Waxaa ilay maadiisa maanta amni aan ilaasho karnaan haysanaa. Waxaana diyaar u nahay inaan gacanta idinkula qabanno oon maaragtay dhinaceenna ka ilaashanno, waayo waxaan leenaha aan haysanaa maanta. Waxaa aniga si gaara nasiib wanaag iigu ah waagii wadda xirmaysa anoo dowladdu u shaqeeya igu kor xidhintay. Dagaalka dhici jiray meeshaan markii kacdoonku bilaabana eedoo gaari laygu soo ruuxiya xabad bal waa ka booda meelaan maraa waay. Hadda maanta anoo jooga haddana wadda furanta mahayno waa ilay maadiis. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa idin guuleeyo. Annagu diyaaraan nahay, diyaaraan nahay haddaan shacabki nahay, waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad uu mahadsan yahay. Mar kale waxaan codsanayaa in kelmadaha lasoo gaabiyo. Codka haweenka waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Maxamed Jaamac Barqab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, taliyayaasha heer gobol ee amni, booliiska iyo nabad sugidda, culumoodiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, ururada bulshada kala duwan, iskaashatooyinka gaadiidka, dhammaan martisharafka kala duwan, mudane marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxda xafiiskaada ee ahayd in si degdega xal looga keeno saxmadda waddooyinka magaalada Muqdisho oo aad fartay hay-adda kala duwan sida wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda badda iyo dekedaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii annagoo fulinayna guddigeennii hoosaadka shaqadaas ayaa waxaan qabanay shararka kala duwan oo aan ku dardargelinayno sidii saxmadda magaaladan xal loogu heli lahaa. Runtii waxaan kulamo kala duwan la sameynay bulshada kala duwan ee magaalada si aan talooyin u helno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay ama qiimeyn meelo kala duwan magaalada afarteeda gees ayaan soo kormeernay. Waxaan dejinay qorshe runtii xal loogu helayo in saxmadda magaalada xal loogu helo, taasoo ka koobnayd wejiyo kala duwan. Maanta waxaan u joognaa fulinta wejiga koowaad oo ah in ilaa iyo 52 waddo xarigga laga jaro, muxuuha dhagxaantii iyo haaskoogii laga qaado. Taasna waxay ku timid dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga oo halkan fadhiya hogaaminayaan taliyo Mahad iyo taliyo Asad, runtii oo wasiirka qaadanaya oo amarkiisa iyo duqa magaalada Muqdisho oo wada shaqayn xoog leh ay sameeyeen hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Taas ayaa maanta suurtagelisay inaan khawaarijta muxuu ahaa lala dagaalo, amniga la xaqiijiyo. Saa ogtihiinba, howlgallada ka socday gobollada waxaa lagu barbar socday howlgallada ka socda caasimadda oo runtii lagu dhabar jibinayay khawaarijta. Waxaa la xiray akoono badan oo ay lahaayeen khawaarijta oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa la xiray akoonadii baraha bulshada iyo warbaahintooda waa la xiray. Dagaallo kala duwan ayaa lagu sameeyey, shabaakado badan ayaa la baabi'iyey. Taas ayaa marka suurtagelisay in magaaladii caasimadda ahayd ee runtii maanta martigelisay in muxuu ahaa la nadiifiyo oo muxuu ahaa la isku furo waddooyinkii, taasoo ay caddahay, markhaati u tahay in amniga magaalada caasimadda uu soo hagaagay 100%. Madaxweyne wasaare, runtii mar raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan mahad celiyo hortaad ugu mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada oo runtii sameeyey isku xur xoog leh, shirar kala duwan, u dhabar adeegay inay runtii bulshada magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan amnigooda. Runtii xukuumad dan qaran oo aad madaxda u tahay madaxweyne wasaare, ayadoo la fulinaya amaamirteeda iyo amarka madaxweynaha runtii oo ah waddankan in la xaqiijiyo amnigiisa oo dadku ay ku noolaan nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Runtii waxay maraysaa meesha ugu wanaagsaneed maanta. Runtii guul weyn ayay noo tahay guddigeena farsamada shaqaha soo waday iyo dhammaan shacabka Soomaalida oo ku dhaqan caasimadda inay maanta dareemaan in runtii madaxdoodii amaradooda la fuliyey, isla markaasna magaalada caasimadda ahayd ay helayaan waddooyinkooda la furay iyo saxmadani yaraatay. Waxaan rajaynayaa in qaybaha kala duwan loo dhimanna inay naga hagaagi doonaan, sida in mootobajaajka xalkeeda aan helno iyo gaadiidka waaweynaha iyo xamuulka. Taasna waxay noqon doontaa wejiyada dambe, laakiin maanta wuxuu ahaa hawsheena wejigii amnigii iyo gobolkii waa shaqaynaya inaan waddooyinkii farno ku guulaysano. Runtii waa mahadsantahay, mudane wasaare.
Aad u mahadsan yahay agaasimaha.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno mucaaradkii iyo dowladdii ayaa mar kale ay u muuqataa inay si weyn uga dhex tafatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadaladii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa diiday inuu iga dambeeyo igana horeeyo gaari Cabdibile ah oo uu dhashiika ku xiran yahay, cid kalena kama aqbalayno." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inuu xalay si weyn u kululaaday, si weynna uga hadlay dhammaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ugu faanay wixii ka dhacay degmada Warta Nabadda in lagu badbaaday ciidankii booliiska ee halkaasi joogay oo dalbaday ama go'aansaday inaysan la dagaalamin ciidankii mucaaradka. Waxaana sidoo kale muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu eedeymo culus u jeediyey mucaaradka. Shalay oo ahayd maalin Jimco ah, masjidka madaxtooyada ku dhex yaala ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu khudbadeeyey qaar ka mid ah xubnaha ka mid ah xukuumadda, golaha wasiirada, saraakiil ciidan, guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka dabcan ugu waaweyn nidaamka dowladda imika talinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in marka hore la maxkamadeyn doono dadkii dhacdadaas iyo waxaasoo dhan ka dambeeyey iyo dadkii goobtaas ku dagaalamay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dowladda federaalka inay la macaamilaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda, laakiin wixii halkaasi ka dhacay inaysan ahayn wax la aqbali karo, isagoo weliba ugu baaqay odayaasha halkaasi hogaaminaya ama madasha samata bixinta hogaaminaya inay xaaladda isbeddel ku sameeyaan. Haddaba mucaaradka dhankooda iyaguna si weyn ayay arrintan uga falcelinayaan, iyagoo mucaaradku leh haddii madaxweyne aada leedahay cabdibilayaashii dhashiikaha ku xirnaa waan iska joojiyey, waxaad wadataa gaadiidka hubka ugu culus uu saaran yahay iyo gaadiid ammaankooda si weyn loo ilaaliyo, jidadka ayaa lagu xiraa markii aad meelaha muhiimka ah marayso. Haddaba yaa innaga sidaas noo sameynaya oo inoo damaanad qaadaya ammaanka noocaasa? Waa dabcan qodob dad badan ay u arkaan mucaaradka iyo dowladda inay si weyn waqti ugu bixin doonaan arrintan iyo kadoodisteeda iyo isqabqabsigeeda, iyadoo siyaasaddii imika inta aan la gaarinba ammaankii mucaaradka ay doodi ka taagan tahay. Dowladdu waxay leedahay magaaladu waa nabad, sidaas daraaddeed waa inaad joojisaan cabdibilayaasha dhashiikaha ku xiran yahay ee aada wadataan. Waana runtii qodob muhiim ah in ammaanka magaalada caasimadda ah uu yahay mid aada iyo aada muhiim u ah, islamarkaana hagaagay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaan weli wax isbeddel ah kasoo kordhin kulankii la rajeynayay inay yeeshaan maamulada, waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhu waxa uu ahaa inuu maalinta Jimcaha ah oo ahayd shalay uu gaaro magaalada Kismaayo, laakiin weli ma dhicin kulankaas, iyadoo iminka dadaallo xoogan oo arrintaasi lagu qabanayo ama kulankaasi lagu qabanayo ay socdaan. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.